Wasiirka qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo qayb ka ah wafdiga Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu hogaaminayo ee maalmahan ku sugnaa Jineefa ayaa waxa uu ka warbixiyey shirarkii kala duwanaa ee ay la yeesheen qaar ka mid a madaxda ka qayb gashay madasha qaxoontiga adduunka. Jamaal Maxamed Xasan ayaa sheegay intii ay joogeen in ra'iisul wasaaruhu uu kulamo wax ku ool ah la qaatay madax ka socota wadamo kala duwan iyo madaxda hay'adda qaxoontiga adduunka. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad ka jeediyey xidhitaanka madasha qaxoontiga adduunka oo markii ugu horreysay sanadkan la qabtay, loogana hadlay arrimaha qaxoontiga ku nool dunida dacaladeeda, islamarkaana ra'iisul wasaaruhu uu halkaasi ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaaladda Soomaaliya.
Soo gabagaboobay shirarkii aan u nimi Geneva ay ugu dambeysay khudbaddii ra'iisul wasaaruhu ka jeediyey shirkii qaxootiga adduunka aan ka qayb galay. Sidoo kale waxaan la kulanay oo aan wada hadal la yeelanay madax ka socota dowladda Switzerland, Midowga Yurub iyo waddanka Sweden. Shirarka aan galay, saad la socotaan, waxaa shiray ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu la shiray ninka hay'adda qaxootiga adduunka madaxda ka ah. Waxaan kaloo yeelanay shirar gaargaar ah oo wafdiga ra'iisul wasaaruhu yeesheen, oo ugu dambeeyey shir aan la yeeshay dowladda Sweden. Waxaan ka filanaynaa in maadaama waddankeena ay joogaan dad badan oo Soomaaliya oo barakaca waddan ku nool yihiin, kasoo barakacay deegaamo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah, qaxooti badan oo Soomaaliyana ku nool yihiin waddamada deriska ah, dad badan oo qaxooti oo Yemen iyo waddamo kale ka yimid waddan ku nool yihiin, ba sidaan isu kaashan lahayn caalamka arrimaha wax uga qaban lahayn ayaa rajaynaynaa aan guulahan gaarin ay ka mid noqoto. Waxaan kaloo rajaynaynaa, haddii aan la idmo, inaan dadkaan la kulmayno aan xiriirka Soomaaliya iyaga aan sii xoojino, hadda kabacdina aan meesha hadda joogno hore uga socono maanta.
Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.